Assalaamu calaykum. Si wacan ayaan u xasuustaa noloshaydii hore. Waddan aan waddankan ahayn ayaan ku noolaan jiray. Islaan aan hooyadii ahayn ayaa hore ii dhashay. Nin kale ayaa i qabi jiray, carruur ayaana u lahaa. Dhimashadaydii kadib meel heblaayo ayaa liigu aasay. Waxaa hubaal ah ereyadani aad maqashay haddii ay tahay markii kugu horraysay aad maqashid inaad aad ula yaabtid. Balse waxa aan ku xaqiijinayaa in ay dunidan korkeeda joogaan dad aad u tiro badan oo ay afkooda ka soo baxeen ereyo noocaasi iyo kuwa kaloo lamid a. Yacnii waa arrin marka si loo eego qofka caqliga leh aan ka degayn. Qof markuu ku yidhaahdo anigayga naftaydan kula hadlaysa, jidh hore ayay ku jiri jirtay, qofkii markuu dhintayna naftaydii waxay ku wareegtay qof kaloo dib u dhalanaya, qofkaasi oo ah qofkan haatan kula hadlaya. Yaa waa naf yacni iska wareegaysa. Arrintan ayaa luuqadda qalaada Ingiliishka waxaa lagu yidhahdaa reincarnation, xagga luuqadda Carabigana looga yaqaano attaqamus amba tanaasukh al arwaax. Yacnii afka Soomaaliga waxaa lagu qeexi karaa un naf wareeg, yacni naf ka wareegaysa qof kale oo ku wareegaysa qof kale. Marka hore intaynaan gudagelin ka warraminta dadka sheegtay inay la kulmeen dhacdooyinka noocaasi oo kale, waxaa xusid mudan in aanay guud ahaanba diimaha samaawiga aanay meella kaga oolin, sida diimaha diinteenna Islaamka, diinta Kiristanka iyo diinta Yahuudda. Dhammaan ma aaminsana arrintan. Iskaba dhaafi, waa arrin si weyn uga hor imanaysa diinta Islaamka marka la yidhaahdo qofku marka uu dhinto naftiisu waxay galaysaa qof kale. Halkaasi waxaa ka dhalanaysa inaanay aakhiraba jirin oo qofku marka uu dhinto oo naftiisu ku wareegayso qof kale. Arrintani waa mid salka ku haysa afkaar iyo aragtiyo cilmiyeed. Sidoo kale diimo arrimahan aaminsanna waa ay jiraan, sida diimaha Hinduuska, Buuriisamka iyo diimo kaloo aad u badan. Dadka arrimahan aaminsanna waxay u qaybiyaan saddex nooc, waxaanay kala yihiin attanaasukh, attafaasukh iyo attaraasukh. Tanaasukh waa kani aynu ka warramayno oo ah nafta ayaa qof ka baxda waxaanay ku wareegtaa qof kale jidhkiisa. Tafaasukhuna waxa weeyaan nafta ayaa qofka markay ka baxdo waxa ay ku wareegtaa noole kale oo xayawaan ah, sida adhiga, lo'da, waraabaha. Yacni markaad dhimatid naftaadii way baxaysaa, waxaanay ku wareegaysaa xayawaanada. Diimo badanna waxay ku tilmaamaan dadka ay dhacdooyinka noocaasi ay ku dhacaan waa dad dembiilayaal ah. Yacni qofka xaggii laga cadaabayey unbaa qofku marka uu dhinto naftiisii waxaa la gelin doonaa xayawaano kale oo dhalanaya, sida bisad, jiir, shimbir, doofaar iyo wax lamid ah. Taraasuquna waxa weeyaan qofku marka uu dhinto naftiisii waa ay ka baxaysaa, waxa ay galaysaa dhirta, dhagaxaanta, geedasha iyo waxyaabaha la midka ah. Waa arrin muujinaysa inaanay aakhira jirin, qofka la xisaabinayn dembiyadii uu galay iyo wanaagyadii uu sameeyey. Waa adigu naf iska wareegaysa oo kalba dhinac u guuraysa. Waxaan filayaa fikradda mawduucan inaad guud ahaan dusha ka fahanteen, waxaana muhiim ah waxyaaba noocaasi oo kale marka laga hadlayo in la baraarujiyo waxuu dhinaca uu salka ku haya iyo saamaynta uu ku yeelan karo diinta. Haddii aan toos uga warrama dhacdooyinka noocaas, waxaa laga yaabaa inaad u fahantaan inay xataa diinta Islaamku qabto. Markaaynu gudagallo qisooyinka dadka sheegtay dhacdooyinka noocaasi oo kale. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba qisada ugu horreysa een muuqaalkeenna maanta kusoo qaadan doono waxay ka dhacday waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Suuriya, degmo lagu magacaabo Juulaan. Waxaanay ku dhacday wiil yar oo 3 jir ah. Wiilka yar ayaa markay da'diisu ahayd 3 sano iyo dheeraad adug bilo ayaa qoyskiisa waxa uu oga warbixiyey noloshiisii hore. Waxa uu oga warramay inuu ahaan jiray qof hore, welibana waxa uu u faahfaahiyey habkii uu dhintay, una sheegay in la dilay, welibana lagu dilay faas. Qoyskiisii ayaa hadallada ka soo baxaya wiilka yar markay maqleen aad ula yaabay. Ilmo yar oo 3 jira oo kuu sheegaya inuu ahaan jiray qof hore, welibana faahfaahin ka bixinaya cidduu ahaa, magiciisa, meeshuu ku noolaan jiray. Yacni waa wax qofku marka uu maqlo aad ula yaabayo. Ilmuhu markuu da'ahaasi yahayna wax been la yidhahda ma yaqaan. Cilmigu waxa uu inoo qeexayaa carruurtu markay 5 sano kor u dhaafaan inay beenta bartaan, balse markay 5 sano da'dooda ka hoosayso waxaan run ahayn kuma hadlaan. Haddaba wiilka yaraa ayaa arrintan marar badan qoyskiisa ku soo celiyey ilaa ay warka wiilka yar wada gaadhay degmadii. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday bal in wiilka yar warka uu sheegayo laga salgaadho. Dhammaan waxaa isugu yimid ehelkiisii, qaraabadiisii, jaarkii iyo guud ahaan dadkii degmada ku noolaa ee warkaasi maqlay. Wiilkii yaraa ee 3 jirka ahaa ayaa la yidhi, soo runta maaha? Haa, ina hormaro haddaba inagee meeshaad sheegaysid. Waa uu hormaray, dadkii oo dhanna way daba socdeen. Ilmo yar oo 3 jira oo ay ummaddii oo dhan daba socdaan, qaari ku qoslayaanay leeyihiin armukeer waxuu dhiman yahay, ayaa siduu dadkii u hor socday waxa uu dulgeeyey meel, waxauna yidhi bartaa haddaba qoda. Meeshii uu yidhi ha la qodo, markii la qoday waxaa loogu tegay arrin dadkii meesha jooga oo dhan ka wada yaabisay. Waxaa loogu tegay qalfoofka qof la aasay muddo aan sidaasi u fogeynba, keliyana uu mootanaa 4 ilaa 5 sano. Qalfoofka qofkaasi la arkay ayaa waxau ahaa qof aan la aqoonsan identityga qofkaas, balse baadhitaan lagu sameeyey kadib waxaa soo ifbaxday qofkaasi inuu ahaa wiil lagu magacaabi jiray Ililaash oo la waayey muddo 4 sano ka hor. Ninkaasi oo si kadisoon hal mar loo waayey jaan iyo cidhmeeluu dhigay. Wiilkii yaraa ayaa hadlay, sheegayna inuu nin dilay ayadoona dadku ogeyn, kuna dilay faas. Haddaba arrinta kasii la yaab ka badnayd ayaa waxay ahayd goobtii lagu aasay qalfoofka markii la qodqoday oo la baadhbaadhay waxaa la arkay faas lagu garab aasay, arrintaasi oo yaab kale sii kordhisay. Welibana intaasi kuma ekaan wiilkii yara, Waxa uu dulgeeyey ninkii uu sheegay inuu faaska ku dilay. Ninkii ayaa loo tegey markii arrintii lagu khasbay, welibana la dulgeeyey meeshii uu qofka ku aasay. Yaab iyo cakiran ayaa ninkii ku noqotay. Ninkii ayaa qirtay, waxa uu yidhi: "Ninkaasi 4 sano ka hor ayaan dilay, bartan ayaana ku aasay, cid iyo ogeydna ma jirin. 4 sano kadibna ilmo yaro 3 jir ay yimid oo ay leh waaykan waaniga dib u soo laabtay markaa dishay 4 sano kadib." Waa arrin runtii aad u la yaab badan markaad maqasho dhacdooyin noocaasi oo kale. Welibana waxaa jira dhacdooyin kale oo dhacdadan la mid ah iyo kuwo kaloo welibana kasii la yaab badan, sida dhacdadani xigta oo noqotay iyada lafteedu dhacdo aad u la yaab badan, taariikhdana gashay, oo ka mid ah dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee la arko. Dhacdadan ayaa waxay ku dhacday gabadh lagu magacaabo Shanti Devi oo ku noolayd dalka Indiya. Haddaba Devi ayaa waxay ku dhalatay magaalada Delhi sanadku markuu ahaa 1926-kii. Devi ayaa da'deedu markay ahayd 4 sano waxay bilowday inay dib u xasuusato nolosheedii hore iyo inay hore u ahaan jirtay qof dunidan korkeeda ku noolaa. Gabadhan ayaa wakhtigaasi qoyskeeda waxay uga faallootay nolosheedii hore, ayadoo islamar ahaantana u bayaamisay in iyadoo xaas ah ayada iyo saygeedu ay ku wada noolaan jireen magaalo ku taalla isla dalka Indiya oo lagu magacaabo Madurai. Bilowgii qoyskeedu gabadhan yar hadalkeeda waxba kamaanay soo qaadin, oo waxay u arkeenuun inay yaroo iska hadlayso oo waxaan macquul ahayn ku sheekaynaysaa. Marar badan ayay isku dayday inay uga faallooto ee uga sheekayso nolosheedii hore, hase ahaatee qoyskeedu ma aanay rumaysan oo waxay u arkeenuun inay ka sheekaynayso waxyaaba mala awaal ah, wax muhiimad ahna haba yaraatee ma aanay siin hadallada gabadha yar. Inantii yarayd marka ay yaro kobocday, dadeedu yaro korodhaba, hadalhaynteeda sheekadan ayaa badata, ilaahayba qoyskeedii u maleeyeen inanta yar inay xanuunsanayso. Marar badan ayaanay uga hanjabtay inay ka baxsan doonto haddii aan hadalkeeda la dhegaysan, arrintaasi oo keentay inay waalidiinteedii ilaaliyaan, iyagoo islamar ahaantana uga cabsi qaba inay cararto ee meelahaasi bahlada ku cunaan. Da'deedu markay ahayd 6 sano ayay gabadhii yarayd qoyskeedii ka baxsatay, ayadoo islamar ahaantana ujeedkeedu ahaa inay baadi goobto odaygeedii hore iyo meeshii ay ku noolaan jirtay. Hase ahaatee waalidiinteedii ayaa soo helay oo dhexda ka soo qabtay. Intaasi kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa qisadan waxay la wadaagtay macallinkeedii iskuulka, iyadoo islamar ahaantana u sheegtay dhalashadeedan cusub ka hor inay ku noolaan jirtay deegaanka Madurai. Macallinkii ayaa markuu si fiican u dhuuxay hadalladeeda iyo lahjadaha ay adeegsanayso, waxa uu dareemay lahjadda ay ku hadlayso inaanay ahayn lahjadda lagaga hadlo Delhi, islamar ahaantaana ay lahjadeedu aad ugu dhowdahay lahjadda laga isticmaalo deegaanka Madurai. Waxaana u sheegtay inuu odaygeeda oo lagu magacaabo Kedarnath uu ku nool yahay deegaankaas. Haddaba arrintii ayaa la gorfeeyey, ugu dambaynna waxa lagu heshiiyey bal in laga salgaadho hadallada inanta yar ka soo burqanaya. Arrintii iyo ninkii ay sheegaysay ayaa baadigoobkeedii la galay. Markiibana ayadoona baadigoobkii wakhti aad u dheer ku qaadan waxaa la helay nin lagu magacaabo Kedarnath. Arrintii markii wax laga weydiiyey ee la yidhi gabadh noocaas oo hiblaayo la odhan jiray miyaad qabi jirtay, ninkii ayaa si kedisa markiiba waxa ugu jawaabay: "Haa, ma warbixin ayaad ka haysaan? Gabadhaasi xaaskayga ayay ahaan jirtay oo muddo 9 sano ah ka hor ayaa iyadoo umul ah oo maalmahaasi un dhashay hal mar waxa aan weynay meel allaalaya meelay martay." Waxaa lagu yidhi ninkii: "Haah, waan ku haynaa, balse waxaan ku haynaa ayadoo yar." Ayadoo yar? Yacni maxaad ka wadaan ayadoo yar? Anigu iyadoo weyn baan ogaay. Gabadhii yarayd ee Janti ayaa lala kulansiiyey. Gabadhii yarayd markay sidaa u aragtayba way garatay, balse ninkii jahwareer ayaa ku dhacay. Waxa uu yidhi: "Anigu xaaskaygii ayaan ka warramaya, gabadhan yar maxay ahayd?" Balse gabadhii yarayd ayaa toos u garatay. Xataa waxa ay si fiican u garatay magacaantoodii wada sheeg sheegtay, hooyadii, aabihii, walaalihii iyo guud ahaanba qaraabadiisa, arrintaasi oo yaab ku noqotay. Sheekadan ayaa haddaba waxay noqotay mid aan caadi ahayn oo aad u caanbaxday. Waxa ay xataa gaadhay sheekadani hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Indiya, Mahatma Gandhi. Gandhi ayaa markuu garwaaqsaday sax ahaanshaha dhacdadan waxa uu ku tibaaxay inay tahay waxa loo yaqaano taqamuska amba reincarnation, yacni nafta wareegaysa ee qofkan markay ka baxdo qofkan kala galaysa. Haddaba daawadayaal, qisooyinkan barnaamijkani maantaan kusoo qaadanay intaasi ayay ku ekaanayaan, balse arrintani reincarnationka sidaan hore usoo xusayba waa arrin uun u badan dhinaca aragtiyo cilmiyeed, waana arrin runtii diinteenna aan dhinacna kaga oolin, si weyn nooga hor imanaysa. Xataa dadka aaminsan afkaartaasi ee ku dooda inay tahay wax saxa oo jirta, haddii aad tidhaahdo bal sharaxaad iyo faahfaahin dheer iga sii siday arrintani ku dhacdo, kuma siin karaan caddaymo iyo adilo caadi ah oo arrinta si waadixa u muujinaysa. Waxay kugu soo koobayaan oo naftu markay baxdo xagganay gashaa, way kasoo baxdaa, haddana dhinacan kale gashaa. Balse haddana waxaa dadka aad u soo jiidatay marka la arko dadka ka warramaya dhacdooyinka noocan oo kale ay weliba u badan yihiin carruurta yaryare. Ku yaro sidoo kale waxaan arkayay waalidiintiisii kala dul dhammaan waayey: "Anugu noloshan uma dul qaadan karo, waxaan ahaan jirin nin caan ah oo Hollywoodka laga qadariyo, noloshani aan ku noolahay iyo taydii hore isku mid maaha." Marka carruurta ka warramaysa dhacdooyinka noocaas oo kale aad ay u badan yihiin. Sababtan mawduucan usoo gudbiyeyna waa uun inaan u qaadanno hab cilmiyeed, ogaanana dhacdooyinka la yaab kale ee dunida ka jira. Ugu dambayn, guud ahaan barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like saar, siina share gare. Haddii aad ku cusub tahayna sidoo kale channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Adigay daawanaya intaasi ayaan xasaan kaaga baahanahay. Aad baan ugu mahadsantiin mar kale. Intaynu barnaamijyada xiga sugi doonaba waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن